Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 16-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Maraykanku qorsheeyeen dilka madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac? Maxaase ka jira in arrintan uu ka war helay boqorka Jordan oo uu ka digay haddii la fuliyo tillaabadaasi in ay sababi karto dhibaato aad u culus? Maxayse tahay waxa uu sheegay ee arrintaasi ka dhalan karay? Yaa hadalkan sheegay? Maxaase loogu soo beegay maalin kadib markii Trump uu la kulmay Axmed al Sharac? Warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta oo qabsatay masraxyada diblomaasiyadda, sirdoonka iyo warbaahinta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza waa maalin kale oo Israa'iil ay wado duqayn lagu sifeeyey xasuuq aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Israa'iil oo Gaza ka wada duqayntaasi ayaa gudaheeda waxaa ka bilowday dab, iyadoo ay la tacaalayaan kooxaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska. Jawiguna waa sidan. Wararkii ugu dambeeyey ee dabkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Agaasimihii hore ee FBI-da James Comey oo lagu eedeeyey inuu ku baaqay dilka madaxweyne Donald Trump. Wafuudka kala socota Ruushka iyo Ukraine ayaa markii ugu horreysay wadahadal foolka foola waxay ku leeyihiin magaalada Istanbul, iyadoo laisku dayayo xabajoojin la xiriirta dagaalka Ukraine oo 4 sano jeersaday. Trump oo soo gebagabeeyey socdaalkiisii Bariga Dhexe wuxuu goordhowta ka duulay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo boorsada ku sita heshiisyo ku kacaya in ka badan 3 trilyan oo dollar oo ula galay waddamada Khaliijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, wadahadallada lagu doonayo in lagu joojiyo oo goordhaweyta ka bilowday magaalada Istanbul ee caasimadda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa ku soo warramaysa in shir saddex geesood ah oo u dhexeeya wafdiyada Turkiga, Maraykanka iyo Ruushku inay ka dhaceen saakay magaalada Istanbul. Kadibna waxaa dhacay kulan kale oo dhex maray Maraykanka iyo Turkiga, waxaana la yeesheen kulankaasi Ukraine. Ergada Ruushka waxaa hogaaminaya Vladimir Medinsky oo ah la taliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, halka Ukraine uu matalayo wasiirka gaashaandhigga Rustam Umerov. Waxaana goobjoog ka ahaa kulamadaasi saraakiil Maraykan ah oo hormuud uu yahay xogayaha muuraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Ergada Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qayb ka yihiin ergo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa heerkooda uu hooseeyo, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Ukraine. Wadahadallada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo gaari lahaa xabajoojin muddo 30 maalmood soconaysa, iyadoo kulamada la qabanayana ay dhacayaan xilli uu ka maqan yahay.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii la sheegay in dartiis loo baajiyey wadahadallada dhici lahaa maalinimadii shalay Khamiista. Kulanka u dhexeeya Ukraine, Turkiga iyo Maraykanka ayaa la qabtay subaxnimadii hore ee maanta oo Jimcaha, waxaana la sheegayaa in goor dhaweyto markii ugu horreysay wadahadalladan si foolka fool ah ay isku arkeen wafuudda ka socota Ukraine iyo Ruushka. Kulanka waxaa guddoominayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana ka qayb galay dhiggiisa Maraykanka Marco Rubio, safiirka Maraykanka ee Ankara Tom Barrack iyo wakiilka gaarka Maraykanka u qaabilsan Ukraine Keith Kellogg. Dhinaca Ukraine waxaa kulankan ka soo qayb galay madaxa shaqaalaha xafiiska madaxtooyada Andriy Yermak, wasiirka gaashaandhigga Rustem Umerov iyo wasiirka arrimaha dibadda Andriy Sybiha, sida laga soo xigtay ila ku dhowdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inaysan meesha ka saarayn in wadahadallada Istanbul ay keeni karaan heshiis lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS in ay jirto fursad lagu haran karo xal colaadda laga gaaro, balse wuxuu sheegay in Kiev ay tahay marka hore inay qaado waddada nabadda si waafaqsan doonitaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta ka laabtay dalka Turkiga, isagoo u yimid ka qaybgalka kulan toos ah oo uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin waxaa la sheegay in uusan ka qaybgalayn wadahadallada imika socda, isagoo muujinaya inuusan raalli ka ahayn diidmada dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ee uu ka baaqday wadahadalladan Turkigu ay garwadeenka ka yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa beenisay dhaleecaynta sheegaysa in Moscow ay u dirtay wafdi hoose wadahadallada. Reer galbeedku waxay u arkaan ninka Ruushka wadaxaajoodkan u qaabilsan Volodymyr Medinsky inuu yahay siyaasi aan saamayn badan lahayn, kaasi oo sidoo kale ka qayb qaatay wadahadaladii aan natiijada dhalin ee 2022kii bilowday waxa yar kadib markii dagaalku uu qarxay. Zelenski wuxuu diray koox ka kooban 12 xubnood oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Rustem Umerov. Dhammaan xubnaha kale ee wadahadalka ka qaybgalaya waa ku-xigeenno ka tirsan sirdoonka, saraakiil sarsare oo militari iyo la taliyaha madaxa xafiiska madaxtooyada. Waa tahay, wixii kusoo kordha wadahadalladaasi waynu arki doonaa, iyadoo intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor la sheegay in iminka wadahadallo toosa ay leeyihiin wafuudda ka kala socota Ukraine iyo Ruushka. Xagga Maraykanka markan aynu eegno, war weyn ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo waxaa lagu dhegan yahay madaxii hore ee laanta dembibaarista waddanka Maraykanka FBI oo la sheegay inuu ku baaqay dilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan laga qoray. Agaasimihii hore ee hay-adda FBI da James Comey ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku baaqay dilka madaxweyne Donald Trump, kadib markii Khamiistii baraha bulshada uu soo dhigay fariin sir ah oo dad badan ay u fasireen si ka duwan sida isagoo ku doodayo. Waxaa la sheegay in haatan la wado baaritaan la xiriira madaxii hore ee FBI-da, kaas oo sida halkan idinkaga muuqata soo dhigay lambarka 8647. James Comey ayaa waxaa la sheegay in sawirkan uu soo dhigay halkan idinkaga muuqda barta Instagram-ka, waxaana ka muuqda aleesha badda oo loo qaabeeyey 86 iyo laba lambar oo kale oo 47. Haddaba maxay tahay sababta arrintan? Dadka arrimaha sirdoonka iyo arrimaha ciidamada yaqaan ayaa waxay ku fasirayaan in lambarka 86aad inta badan loo adeegsado in wax la tirtiro ama qof la takooro ama in meesha laga saaro qofkaas. Lambarka 47na wuxuu u taagan yahay baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, bacdamaha uu yahay madaxweynihii 47aad bacdama marka loo doortay madaxweynaha Maraykanka, marka wuxuu noqonayaa madaxweynihii 47aad. Waxaa la yidhi marka lambarkan 86 oo ah in waxaas la tirtiro ama meesha laga saaro ama la faquuqo ama la takooro iyo lambarka 47 ayaa waxaa loo fasirtay ereya sir ah oo muujinaya in agaasimihii hore FBI-da James Comey uu ku baaqayo dilka madaxweyne Donald Trump. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in uu si degdeg ah baraha bulshada uga saaray sawirkaasi madaxii hore ee laanta FBI-da, waxaana uu soo dhigay war kale oo uu ku faahfaahinayo in arrintaasi ay tahay arrin si qaldan loo fasiray. Wuxuu yidhi: "Anigoo xeebta lugeynaya ayaan waxaan arkay aleeshan lambaradan laga sameeyey, kadibna sawir baan ka qaaday oo baraha bulshada ayaan soo geliyey." Laakiin hadalkaasi uu isku difaacayo intaasi kuma ekaan. Wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu magacaabo Donald Trump Jr ayaa si kulul uga falceliyey hadalkaasi, waxaana uu yidhi: "Waa kaas James Comey oo si caadi ugu baaqayo dilka aabbahay. Kuwani waa dadka ay taageerayaan dimuqraadiyiinta iyo warbaahinta. Waa waali," ayuu qoray. Arrintan ayaa waxay dhalisay dood adag, waxaana la sheegayaa in durbaba xubnaha ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku ay si adag u dhaliileen sawirkaasi uu soo bandhigay madaxii hore ee laanta FBI-da, iyadoo la sheegaya haatan in la bilaabay baaritaan dembi oo arrintaasi la xiriira. Waayahay, baaq baa la isugu jawaabaya meeshan, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 13-kii bishan socdaal ku tegay Bariga Dhexe ayaa goor dhaweyta waxa uu soo gebagabeeyey safarkiisii, waxaana la sheegay inuu ka soo duulay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta isagoo sita boorsada ay uga buuxaan heshiisyo 3 trilyan in ka badan oo doolar ugu kacaya. Waxaa la sheegayaa garoonka diyaaradaha inuu kusii sagootiyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, waxaana la sheegayaa in haatan toos oo ugu socdaalay waddanka Maraykanka. Waayahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya Gaza, halkaasi oo duqeymo culus ay ka socdaan, iyo weliba xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo la xiriirta ma dhaba Maraykanku inay qorsheeyeen dilka Axmed al Sharaac, madaxweynaha waddanka Suuriya. Yaa warkan laga soo xigtay? Ma dhabaase in boqorka Jordan arrintaasi uu ka digay? Weliba arrintan waxay dhacday baa laleeyahay maalmo ka hor intii aysan kulmin Trump iyo Axmed al Sharaac. Wararkaas iyo qodobo kale ayaan u gudbin doonaa iyo dabka Israa'iil ka holcaya, laakiin markan bal aynu qooransanno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho heerkulka cimilada waa 31 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 29 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawiga waa qorax iyo daruuro isku laaran, xawaaraha dabayshu waa 13 kilomitir saacaddii. Hargeysa jawiga cimiladu waa 31 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 15 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimilada waa 33 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 32 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, laakiin dabayl xooggan ayaa jirta oo waa 56 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa qayb ahaan qorax, xawaaraha dabayshu waa 23 kilomitir saacaddii. Boosaaso oo cimiladu ay kulushahay, jawigeedu darajada cimiladu waa 36 darajo, jawi ahaanna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaan u gudbin wararka kale aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo xaalad qaracan, naxdin iyo Murug ay ka jirto. Duqayn ba'an ayay Israa'iil wadaa, waxaana la sheegayaa duqayntan inay tahay tii ugu darnayd labadii maalmood ee lasoo dhaafay. 250 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay Marayka Gaza. 120 qof ayaa la la'yahay raq iyo ruux meel ay galeen. Dadka waxaa la arkaya muuqaalada lasoo bandhigay baraha bulshada iyo telefishinada qaarkood ay soo bandhigayaan hilbo googo'ay oo laga soo saarayo dhulka hoostiisa. Dadkii baa la baadigoobaya. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira oo ka qoray arrintan. Waxaa la sheegayaa tan iyo saakay 75 qof in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka wada Marayka Gaza. 64 ka mid a dadkaasi waqooyiga Gaza ayaa lagu dilay, iyadoo Israa'iil ay wado duqayn tii ugu darnayd sida la sheegayo. Agaasimaha cisbitaalada kumeel gaarka ee Gaza ayaa u sheegay Aljaziira in 120 qof la la'yahay kadib markii Israa'iil Marayka Gaza maanta madaafiic cir iyo dhul ay ku garaacday. Duqeymaha cirka ayaa inta badan waxaa lagu beegsaday guryo dad rayid ay degan yihiin oo ku yaal Baytalaaxiya iyo xerada qaxootiga ee Jabaariya, waa waqooyiga Marayka Gaza. Tan iyo waa berigay ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu wadno duqayn isdaba joog ayaa ku socota. Sawirro gaar ah oo telefishinka Aljaziira uu helay oo khaas ah ayaa waxay muujinayaan daqiiqadihii ugu horreeyey ciidamada Israa'iil markii ay geysteen, sida telefishinka uu sheegay, xasuuq ka dhan ah dadka barakacay. Waxaana la sheegay dadkaasi in markii hore lagu qasbay in halkaasi ay ka baxaan. Waxaana la sheegaya Baytalaahi inay ka mid tahay meelaha duqaynta ugu ba'an ay ku socoto. Sawirrada waxay muujinayaan kooxaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka ambalaaska isku dayaya inay soo saaraan meydadka iyo inay badbaadiyaan dhaawacyada, iyadoo ay jirto baahi weyn oo dhanka qalabka ah. Waxaa la sheegayaa in 250 imika dhimashadu ay marayso labadii maalmood ugu dambeeyey, iyadoo Israa'iil ay xoojisay duqaymaha. Dhinka Israa'iil, inkastoo duqayn culus ay wado, haddana waxaa la sheegayaa dab xooggan imika inuu ka holcayo meel ku dhow magaalada Qudus ee la haysto. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegayaa in 10 kooxood ama 10 cutub oo ka tirsan kooxaha dabdamisku inay la tacaalayaan dabkan, oo la sheegay sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan ugu yaraantii afar diyaaradaha dabdamiska oo hawada sare biyo ka sayrinaya. Haweeney u hadashay adeega gurmadka degdega ayaa waxay sheegtay in dabku uu ku dhow yahay deegaankii la yidhahdo Ramaad Eshkol oo ka tirsan magaalada Qudus ee la haysto. Waddada sagaalaad ee magaalada Qudus ayaa waxaa la sheegayaa in dabku uu hakadgeliyey, isla markaasna wararku ay sheegayaan in gawaaridii ay xayrantay. Waxaa laga cabsi qabaa dabku inuu sii xoogaysto, sababtana waxay tahay baa la yiri dabaylo jira iyo qoraxda oo aad u kulul. War sidoo kale intaynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacay waxa uu sheegayaa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil in ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay qof la sheegay inuu la shaqaynayay Iiraan, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu tabinayo. Qaabka uu la shaqaynayay iyo qofkan haybtiisa lama sheegin. Waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay qorto. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo la xiriirta ma dhabbaa in Maraykanku isku dayeen dilka Axmed al-Sharaac, madaxweynaha waddanka Syria. Yaa xogtan laga soo xigtay? Maxaase ka jira in boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, arrintan Maraykanka uga digay isagoo ku sababeynaya in arrintaasi ay dhalin karto? Maxay tahay? Waan idiin haynaa iyo cidda laga soo xigtay warbixintan. Haddaba shabakadda la yidhaahdo Middle East Eye ee fadhigeed uu yahay magaalada London ee waddanka Britain, isla markaasna ku talaxa tagtay ka hadalka arrimaha Bariga Dhexe, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qortay warbixin dheer oo ku saabsan arrintan. Haddaba macluumaadka arrintaasi la xiriira aynu eegno. Shabakadda Middle East Eye ayaa waxa ay sheegtay in xog xasaasiya oo ay heshay ay muujinayso in boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, uu Maraykanka uga digay qorshaha lagu qaarijin lahaa madaxweynaha cusub ee Syria, Axmed al-Sharaac, ka hor intii uusan la kulmin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shabakaddu sidaas waxay ka soo xigatay senator Maraykan ah oo hadalkan ka jeedisay aqalka Senate-ka saacadihii lasoo dhaafay. Xogtan qiraalka ah ee la yaabka leh ayaa waxay kashiftay xogta ku aadan qaarijinta Axmed al-Sharaac, waxaana warkan sheegtay Senator Jeanne Shaheen oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka, waxayna muujinaysaa nacaybka xooggan oo qaar ka mid ah maamulka Trump ay u qabaan Axmed al-Sharaac. Waxay kaloo caddaynaysaa hadallada Trump ee sheegaya In hogaamiyaal shisheeye ay si toosa ugu ololeeyeen in fursad la siiyo Axmed Al-Sharaac, inkastoo la taliyaashiisu ay shaki ka qabaan ninkaasi. Waxaan ka walaacsanaa wararka aan maqlay kana maqlay dad ku dhow siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka, kuwaasi oo sheegay in laysla soo qaaday oo la soo jeediyey qaarijinta hogaamiyaha cusub ee waddanka Siiriya, Axmed Al-Sharaac, ayay tiri Senator Jeanne Shaheen oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana hadalkan ay ka sheegtay intii lagu jiray xog waran dhegaysi ah oo ka dhacay aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd. Shaahiin waxay sheegtay in Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan uu ka war helay doodaha ku saabsan qaarajinta Axmed Al-Sharaac, isla markaas arrintaasi uu ka digay. Iyadoo ka hadlaysa arrintaasi waxay tiri: "Mid ka mid ah waxyaabihii uu nagu wargeliyey Boqor Cabdalla waxay ahayd in isbeddel hogaamineed oo noocaasi ah oo ka dhaca dalka Siiriya uu keeni karo dagaal sokeeye oo buuxa oo ka qarxa Suuriya. Taasi ma noqonaysa, tiri, mid wanaagsan, maadaama fursad ay jirto, taasi oo ah in dalkaasi xaaladiisa wax laga bedeli karo." Shahiin waxay kula kulantay Boqor Cabdalaha Labaad magaalada Washington bishii May, taas oo muujinaysa in doodahaasi ay dhici kareen ka hor intii Trump uusan cunaqabataynta ka qaadin Syria, kadib kulankii Arbacadii uu la yeeshay Axmed Al-Sharaac. Shahiin waxay hadalkan ka sheegtay iyadoo su'aalo weydiinaysa Joel Rayburn oo Trump uu magacaabay xilka ergeyga Maraykanka ee Syria. Qirashada Shahiin waxay sidoo kale xiise gaar ah u leedahay iyadoo lagu jiray toddobaad Trump uu ka yaabiyey saraakiisha sare ee Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku dhawaaqay inuu laalay dhammaan cunaqabatayntii saarnayd Suuriya. Trump wuxuu markaasi kadib Axmed Al-Sharaac kula kulmay Arbacadii magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Isagoo ka hadlayey arrimahani xilli dadka wararka fidiya uu kula hadlay gudaha diyaaradda US Air Force One, Madaxweyne Trump waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirtay waxa uu ka aaminsan yahay Axmed Al-Sharaac. Aad buu u ammaanay, wuxuuna yidhi: "Waa nin dhalinyaro ah oo soo jiidasho badan, waa qof adag oo taariikh adag ku suntan tahay, waa dagaalyahan aad u adag," ayuu yidhi Donald Trump. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada qaarajinta Sharaac, Rayburn wuxuu ku jawaabay: "Ma aqaan qorshayaal noocaasi ah, laakiin si cad uma waafaqsana damaca madaxweynaha ama sida uga hadlay Axmed Al-Sharaac maalmahan." Layaab iyo khilaaf gudaha ah. Go'aanka Trump uu ku laalay dhammaan cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray Syria ee soo taxnayd tan iyo 1979-kii waxaa si farxad leh looga soo dhoweeyey magaalada Riyaad, balse wuxuu caro ku abuuray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Xubno ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo horay uga dooday in la yareeyo cunaqabataynta ayaa waxay sheegayaan in ay dareemayaan inaan lagala tashan go'aankaasi. Maalmo ka hor go'aankaas, la taliyaasha arrimaha Siiriya ee waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay la kulmeen diblomaasiyiin shisheeye, iyagoo sheegay in maamulka Trump uu qorshaynayo in cunaqabatayntu ay sii jirto, sida uu werinayo sarkaal goboleed oo la hadlay shabakadda Middle East Eye. Dhinaca kale, xubnaha adag ee mowqifka adag ee ku jira Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ee maamulka Trump ayaa si gaar ah waxay u sheegeen, iyagoo la hadlaya dhiggooda, inay isku dayi doonaan inay dib u dhigaan geedi socodka ka qaadista cunaqabataynta waddanka Siiriya ilaa la helayo tanaasul Axmed Al-Sharac uu sameeyo. Sidaasi waxay shabakadu ka soo xigatay mas-uul iminka xil haya oo Amerikaan ah iyo mid horey xil u soo qabtay. Senator Chris Murphy oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta ayaa Khamiistii uga digay xubnaha maamulka Trump inay isku dayaan inay carqaladeeyaan go'aanka madaxweynaha ee cunaqabataynta oo kaga qaadaya waddanka Suuriya. Dhegaysiga Rayburn wuxuu ahaa mid xiise gaara leh, maadaama mar hore uu u ahaa safaaradda Maraykanka ninka u qaabilsan arrimaha waddanka Suuriya. Waxaana lagu soo warramayaa inuu ka tirsanaan jiray safaaradda Maraykanka ee Siiriya ku tiil muddaxireedkii hore ee Trump, waxaana loo arkaa in magacaabistiisu ay tahay mid istaraatiijiyadeed. "Waxaan taageersanahay himilooyinka madaxweynaha iyo hindisihiisa sida uu faahfaahiyey," ayuu yidhi Rayburn. "Waxayna siinaysaa fursad dahabi ah oo bog cusub aynu ku furno," ayuu yidhi. "Madaxweynuhu wuxuu qaaday," buu yidhi, "tallaabo geesinimo, wuxuuna leeyahay," buu yidhi, "filashooyin uu ka filanayo gobolka." Aqalka Cad wuxuu sheegay inuu doonayo in Axmed Al-Sharaac dalka uu ka saaro dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo kuwa ajanabiga, isla markaasna uu la dagaalamo Daacish.
Trump sidoo kale wuxuu kala hadlay Axmed al-Sharaac arrinta Siiriya, sidii xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ula yeelan lahayd Israa'iil. Waxaan ku idhi, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doonto marka xaaladdu ay degto. Wuxuu ku jawaabay haa, laakiin shaqo badan ayaa u taalla, ayuu yidhi Trump, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Axmed al-Sharaac horey wuxuu u ahaa hogaamiyaha kooxda Hay'ad Taxriir al-Shaam ama HTS, taas oo hormuud u ahayd kooxihii afgembiyey taliskii Asad dhammaadkii sanadkii 2024-tii. Wuxuu ka soo qayb qaatay kacdoonkii Maraykanka lagaga soo horjeeday ee Ciraaq ee bilowday kadib duulaankii Maraykanku ku qaaday waddanka Ciraaq 2003-dii. Wuxuuna xabsi ku qaatay gudaha waddanka Ciraaq kadib markii ay qabteen ciidamada Maraykanka. Wuxuu mar ballan qaaday in uu daacad u yahay oo u taageeri doono Alqaacida. Maamulkii Joe Biden ayaa madaxiisa waxay duldhigeen $10 milyan si loo soo qabto ama loo soo bandhigo xogta soo qabashadiisa, ka hor intii aysan ka laaban abaalmarintaasi horaantii 2025-ta. Ha yeeshee, weli waxaa loo aqoonsan yahay, waa sida loo yiri, argagixiso caalami ah. Taas ayaa waxaa la filayaa in laga saaro dhowaan iyadoo la raacayo amarka Trump, sida khubaradu ay sheegayaan. Shabakadda Middle East Eye waxay leedahay xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u dhow ee Axmed al-Sharaac waxa uu leeyahay Turkiga, ha yeeshee dalkiisu hadda wuxuu u janjeeraa dhanka wadamada Khaliijka. Trump ayaa Talaadadii waxa uu sheegay inuu ka qaaday cunaqabataynta Syria kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay ka codsadeen arrintaasi inuu sameeyo. Isoo dheelitirka xiriirka Imaaraadka ayaa hadda wuxuu wadaa wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Syria si xiisadda loo dejiyo. Israa'iil waxay weerar ka wadaa waddanka Syria bilihii lasoo dhaafay, waxayna qabsatay dhul ballaaran oo ku yaal koonfurta waddankaas. Wargeyska Kan News ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu weydiiyey agaasimaha xafiiska warfaafinta Syria Cali Al Rafai su'aal ku saabsaneed suurtagalnimada in dalkiisa uu ku biiro heshiiskii Abraham, taas oo ku timid hormuudnimada madaxweynaha Maraykanka muddoxileedkiisii hore 2020-kii. Mas-uulkaasi wuxuu ku jawaabay nabad loo dhan yahay oo cidna aan laga reebin. Ma uusan faahfaahin waxa ula jeedo, laakiin waxaa loo fasirtay in ay u diyaar yihiin ama albaabka ay u furayaan suurtagalnimada inay ku biiraan heshiiska Abraham waxa loo yaqaan. Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ay ku shabato. Adinkuna daawadee, ra'yigiina nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.